Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee isku xidhka booliiska iyo bulshada oo marti inoogu yahay Abwaan Maxamed Maxamed Hargeele oo kamid ah kooxda Komishinka Booliska Dowlad Deegaanka Soomaalida ee Ilisban. Abwaan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay stuudiyaha Komishinka Booliska Dowlad Deegaanka Soomaalida, isla markaa ay daadinayaan weriye Fihiima Qalanjo, isla markaana uu howlwadeenka ka yahay weriyaha Naasir Seeraar. Waan ku dhowahay, aad baad ugu mahadsantihin inaad maanta meeshan aad igu martiqaadaan. 100% waan dhowahay, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Abwaan. Ugu horeyn waxaan doonay intaana barnaamijka u gudagelin taarikh nololeedkaaga kooban inaad wax nooga sheegto.
Aad baad umahadsantahay, weriye Fihima. Taarikh nololeedkayga haddaan soo koobo, de anu horta waxaan ahay nin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana dee gobolka aan si gaara uga soo jeeda, magacayga baad ku qoranta waa Hargeele, dadku i yaqaanaan oo dee waa la garanaya. Marka halkaan ku dhashayn kasoo jeedo, nin halkaa kasoo jeedaan ahay, nin hadda muddo 10 sano gaaraysa fanka ku jiraan ahay, gaar ahaan kooxda Ilays Bandi uu hogaamiyey ninka la Adan Joker baan kamid ahay ee Commissionka Booliska. Runtii Ilahay halkaa uu nagu nabadgeliyey. Marka taarikh nololeedkayga oo kooban waa caynkaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan doonay inaan wax kaa weydiino geeraar aada u tirisay isbedelka booliska.
Ha Fima Qalanjo, weli Fima Qalanjo, garaarkaas wuu jiraa. Runtii wuxuuna aan runtii aan tiriye xilliga booliska hadda waqti cusub buu garaarka aan tiriye xilliga booliska isbedel ku sameeyey. Wada aragtay booliska isbedel wanaagsan baa ka dhacay dhan walbaba le, waax walba la taagay, xataa waxbarasho booliska inay bartaan lagu dhiirigeliyey ayaan, xataa jiim biraha la qaadqaado say murqahooda u dhismaan. Booliska isbedel badan baa lagu sameeyey, ma garatay? Oo caasha iyada lafteeda loo sameeyey meelo ay caasha jidhka ku dhistaan. Waxyaaba badan baa la mamnuucay, sida jaadka iyo sigaarkii lama arki kara, iyaguna waa la suuliyey. Isbedelka wanaagsan ee booliska ku imaaday ayaa runtii yaan leeyahay geeraarkan oon leeyahay: halyeeyada booliskee hufnaanta shaqada u wado, ku howlan si ay bulshadu amniga nabadba u helaan, hambalyaan u dirahayaa. Hubaashii waxaan hubnaa inay ciidan hor u marliyo weliba sharci haga yihiin, waajibka ku habboon adkeeya, naftana u huraan dadkooda, naftana u huraan dadkooda. Habeennimo goor mugdiya markay aadmigu hurdaan, hareertay wareegayaan, weliba harkii bay socdaan, haraad uma liicayaan, ducaan u hibaynay boolis in ay howl u gaar ihiyo dantooda hagaajistaan, ta shacabkay ka horumarshaan. Isbedelkiibaa hirgalay, komishineer howlkariyo aqoon-yahan baa horkacay, halkeediibaa la dhigay, adeeg fon bay baxshaane, booliska hambalyaan u diray.
Abwaan, aad baad umahadsan tahay. Dhaantooyin fara badan baan xaggan ku haynaayo aada ugu tala gashay ciidanka booliska iyo ka xooga gaarkaba. Haddii aan soo qabto dhaantada u horeysa ee baar booliska ayaan ku bilaabeynaa qeybta dhaantooyinka. Intaan dhaantada noo bilaabin, sidee kugu dhalatay, goormayse kugu dhalatay?
Dhaantadani waxay la socotaa ayada lafteeda isbedelka hadda aan sida qaabka yar hordhaca oga sheekeynayay ee booliska runtii inay maaragtay dardar aada u wanaagsan ay galeen. Qofka hal abuurkaa sidiisaba markuu weyga wanaagsan u arko ayay sugaantiisana imaataa. Marka dhaantadan lafteeda way cusub tahay, muddo kooban bay jirtaa, ayaduna isbedelkan ubay la socotay iyo booliskan maxay ahayday meel walba ka howlgalay muddo kooban 90 maxay ahayd 11-ka gobol ee deegaankeena hal mara guulo la taaban karo iyo amnigu ay sugeen iyo maxay ahayd habeenay maalin bay usoo jeedaan ayay dhaantani ku saabsan tahay. Runtii ayaduna dee wana taas baa nagu dhalisay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhaantada noo sii daa.
Goor habeenka barkiyo gudcureed u madow oo giddigood ummadoo dhan gogosha ay ku gameen, geesiyaashaan marna seexanee ku golmeera dusheenna ee cadowgii surka gooyey, carmiyaad garateen booliis? Sharcigaad baanato bulsha weyntoo dhambaad amnigoodii bishaye, booliskeennu waxaad mudateen bilad shaara. Sharcigaad baanato bulsha weyntoo dhambaad amnigoodii bishaye, booliskeennow waxaad mudateen bilad shaara. Birmadkii owliyow boolis nabadgelyow, bashbashiyo barwaaqa horseedkeediyow, barta joogta ayay ku badbaadaa bulshada. Birmadkii owliyow Nabadgelyow bashbashiyo barwaaqa horseedkeegiyow barta joogta ayay ku badbaadaa bulshada. Burjigiina libaaxa labahaabaho cidna kama baqdaan qofkii baala wadiya cadowgaad beegsataa. Burjigiina libaaxa labahaabaho cidna kama baqdaan qofkii baala wadiya cadowgaad beegsataa. Booliskiyo bulshadu way isku baahan yihiino, naftiyo badankay isku huraano, haddana way isku beer la xawshaanay halaale. Booliskiyo bulshadu way isku baahan yihiino, naftiyo badankay isku huraano, haddana way isku beer la xawshaanay helele. Ballankii aad gasheen booliskiyo fiyow bogadhaya bulshow kama baydhaan sharcigii laydan baray si waacan. Ballankii aad gasheen booliskiyo fiyow bogadhaya bulshow kama baydhaan sharcigii laydan baray si waacan. Babadkiyo dabay shabalxada qabow bartamaha habeenkoy bulshadu hurdaan booliskan seexaniya geesiyaashaanu bogay. Babadkiyo dabay shabalxada qabow bartamaha habeenkoy bulshadu hurdaan booliskan seexaniya geesiyaashaanu bogay. Ciidan baaha xadlo balad iyo miyiba howlgalkoodii bilow bir xijaabbaad u tahay shacabka iyo bulshada. Ciidan baaha xadlo balad iyo miyiba howlgalkoodii bilow bir xijaabbaad u tahay shacabka iyo bulshada. Booliskiyo bulshadu way isku baahan yihiino, naftiyo badankay isku huraano, haddana way isku beer la xawshaanay halaale. Booliskiyo bulshadu way isku baahan yihiino, naftiyo badankay isku huraano, haddana way isku beer la xawshaanay helele. Booliskiyo bulshadu way isku baahan yihiino, naftiyo badankay isku huraano, haddana way isku beer la xawshaanay helele.
Waa tahay abwaan, intaas haddaan kaga imano dhaantadii aada ugu talagashay baar booliska, aada iyo aad bay runtii soo jiidasho u lahayd una macaanayd. Haddii aan usoo noqono dhanka kale, gabay waxaa jira aada ugu talagashay hay-adaha amniga. Gabaygaasna faahfaahin yar naga sii, kadib sii daa.
Gabaygan waa gobay hay-adaha amniga, wuxuuna inta badan xoogga saarayaa booliska.
Aada iyo aad.
Runtii marka hay-adaha amniga leeda, booliska waa hay-adda ugu taariikhda dheer ee xilligii uu deegaankeena jiray bilow ilaa maanta aan joogno soo garab taagnaa weyo. Marka hay-adaha amniga o dhan hay-adda ugu taariikhda dheer weyo. Sidaa awgeed buu gabaygu inta badan culayska xaggooda u saarayaa, oo de taariikhdooda hadiiba la yidhahdo ha laga sheekeeyo bilayba qaadanba iyo waxqabadkooda iyo wanaagooda, laakiin wixii inta u sokaysay umaan soo taataabanay. Marka gobaygan sidaa weeyo: deegaankeennan Soomaalide subaxan aan joogno een sahal ku barinay, allana nagu israaqayo, ninba siduu u howlgalay. Haddaan yaro sifaalayno, booliska u sarreeyo ma jira cidaan simaynaa. Booliska ayaa u sarreeyo, ma jira cidaan simaynaa. Iyagaa sallaan u ah inaan nabad sal gaadhnaa. Sanadadii horeen soo marree kililku soo muuday iyo subaxan aan joogno iyo maalintani suuban wayna dhinac socdeen, horeyna way naga safnaayeena, sarsar adag ayay noo yihiin oon lasoo marine. Burcad suuqa meertiyo shuftana way salkiciyeen. Burcad suuqa meertiyo shuftana way salkiciyeen. Seeraha xuduudda iyo ilaa soonaha iyo aagga markii laysku helay, waana weyn siday waxyeeleen. Al-Shabaabka soo weerartay way salsaliyeen, sumcadday ka keeneen ayaa qoorta noo suran. Waa ciidan saafiyo lahayn saxar xumeeya kana sidan ahaa.
Iyo qabiil kuma salaysnayna, sida ugu habboon bay sharciga ugu sugnaadaan. Wax ma sogordahaanay, shaqada way sallaxayaan, seefta ugu af badan bay sitaan sida asxaabtii, wixii nabadda siigeynaya seeda jarayaan. Si wanaagsan bay shacabka ay gacan u siiyaane, saaxiibo wacan baan nahay iyo far iyo suulkeed, saaxiibo wacan baan nahay iyo far iyo suulkeeda, waxay naga saxayaan inaan qalad samayna. Saabuun lagu qabaystiya waxay noo yihiin subag sagal horay oo kale, sidii gabaygu ma u saaqay wax la sogordiya, been miyaa laga saliiday? Kuwii nabadda seyrka u ahaa dhinaca ma u saaray, ma u sacabtumeen shacabka ay sare u qaadeen? Ducana ma ugu sii daray intaan sidan idhaahdaa ee sidaad u halganteen eebbahay idinku sooriyey dhe, waxaad ka salsalshaan, waxaad ka salsashaan iyo wax daran yuu idin soo marina, seeftiina iyo calankiinu ha u sarreeyeen dheh. Sidaa ugu sheeg Aadanow sawdkan maqashiina, sidaa ugu sheeg Aadamow sawdkan maqashiina. Markay saacad barihii too-uun ku wada seexdo ama ay siqdii tahay, hufana la isku sii daaya, sanaduna irmaan tahay, intay dhibaca sayraysa ninba sawjaduu qabay, markay sahal u jifaan armaagaan marnaba seexan oo sugay ammaankii dheh, silig aan la soo mari karin iyo sar weeyaane. Shuftadu Shabaab soo diray ee soo masaafuriyey ee saneefarka iyo sabanka iyo bananka soo siiyey, Liyuu Boolis soofaysan baa seedaha u jaray, Liyuu Boolis soofaysan baa seedaha u jaray, saqafkay ku qaadeen sidii cagaf wax saydhah, halhalkii ka soo haray ayay subaxdii keeneen. Salaan hayga gaadhay, maxay sharaf dul sarray, maxay ciidan saafiya yihiin oo aqoon sugan leh, maxaa kala sarrayntii sharciga saani loo baray, maxuu komishineer suuban iyo sargaal mahadsan joogaa, muxuu komishineer suuban iyo sargaal mahadsan joogaaye ma sarbeebin siinleydanaan sadarka qaadsiina, sidii waa baryoo kale ayuun sacabku saarayna, mana soo afjarin sanadkan say u sumcanaayeene, mana soo afjarin sanadkan say u sumcanaayeene, amba waan saree ma aan sargoyn siday mudnaayeene, waan sadar tusaalaynhaye sahal ogaado, waan sadar tusaalaynhaye sahal ogaado. Gobaygana saas ku saabsan yahay.
Waa tahay, wuxuu ahaa gabay aada iyo aada muhiim ugu ah bulshada deegaanka, aada iyo aadna soo jiidasho u lahaa. Waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada gabaygaas noogu soo tabisay. Haddii aan usoo noqono dhaantaada ugu talagashay ciidanka xooga gaarka heliyo booliska ayaa jirta, dhaantadaas iyaduna aan kusoo xidhna barnaamijkeena.
Waa runtaa, dhaantada way jirtaa, weliya Fiima Qalajo. Dhaantada haddaan hal meerso hordhaca aan sii sheego, dee markii Al-Shabaabka ay kusoo xadgudbeen deegaankeena ee goboladeena kamid yahay gobolka Afdheer ay soo galeen, sida maaragtay qaabdarrida ay usoo galeen, cashirkii loo dhigay waad garanaysaa. Xilligaa ciidankeena Liyu Booliska halkaa ka howlgalay baa xilligaasi dhaantada soo baxday, anigoo odhanaya ciidankeena intay deegaankeena ee amnigiisoo dhan sugeen ay hadda AMISOM ahaan bay deegaamada kalete Etoobiya ayayba u tagaanoo nabadgelyada xataa wax ka sugaan. Oon leeyahay gayigeni intaad gogolnaba aada dhigteen, gudaha aan dalka had gurmad ugu hujirtaan, xooga gaarkow dalka had gurmad ugu hujirtaan, geesiyaashu ow dalka had gurmad ugu jirtaan.
Gesiyada halyeheyada gaarka ow gar iyo gobannimo ayaad ku Dalka had gurmad ugu jirtaan. Kor waliba kuwahay guushu raacdaye, cadawaha gubahow gurmad baad nooti. Kor waliba kuwahay guushu raacdaye, cadawaha gubahow gurmad baad nooti. Goob walbood soo gashahan cadow kuma hagam o gurxankiinehey qushahashtuwad nuhu go'a. Goob walbood soo gashahan cadow kuma hagam o gurxankiinehey qushahashtuwad nuhu go'a. Gardarrada xun iyo ficilada aguraacan wiilashigay dhayehe ka gadodaati. Gardarrada xun iyo ficilada aguraacan wiilashigay dhayehe ka gadodaati. Gayigani intaad gogolnaba aad dhigteen, gudaha aan dalka had gurmad ugu jirtaan, xogga gaarkow dalka had gurmad ugu jirtaan, geesiyaashow dalka had gurmad ugu jirtaan. Gayigani intaad gogolnaba aad dhigteen, gudaha aan dalka had gurmad ugu jirtaan, xogga gaarkow dalka had gurmad ugu jirtaan, geesiyaashow dalka had gurmad ugu jirtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Hargeele, sida quruxda badan eed noogu soo bandhigtay gabayada iyo dhaantooyinka aada ugu tala gashay hay-adaha ammaanka. Mar kale iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay mahadsanid, Abwaan Hargeele. Waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Halkan yaad salaan uga diri lahayd?
Waxaan halkan ka salaami lahaa dhammaan ummadda muslimka meelay kala joogaanba, gaar ahaan Soomaalida si gaara, Soomaalida deegaankeena Ethiopia meel ay kala joogaanba si gaara usii salaamaya. Waxaan ayaguna si gaara usii salaamayaa ehelkeyga iyo waalidiinteyda iyo dhammaan qaraabadoo dhan meel ay kala joogaanba. Waan ehelkeyga ugu horeeyaan abiyo hooyadii Iyo dhammaan qaraabadeyda halkan aan ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon salaamayaa bahda warbaahinta Commishinka Booliska Dowlad Deegaanka Soomaalida ee uu markaasi uu hormuudka u yahay weriye Cabdinaasir Seeraar Guhaad, isla markaana ayaduna halkan nagala qayb qaadanayso, codkana maaragtay naga qabanayso weriye Fihima Qalanjo, gabadha ku magac dheer. Ayaguna si gaaraan idin salaamayaa.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaan idinku boorinayaa, idinku dhiirigelinayaa howlgalkiina farxa badan een maalin iyo habeenba lahayn inaad halkaa kasii wadaan. Runtii waxaan iyaguna salaamayaa hay-adda aan si gaara oga sii tirsanayo, Commishinka Booliska ayaan si gaara usii salaamayaa. Ugu horeeyo commissioneerka dowlad deegaanka Soomaalida, ninka isbedelka hadda horkacayo, iyo ku-xigeenadiisa, ayaguna commissioner ku-xigeenada, dhammaan saraakiisha booliska, janamada, koreylada, dablayaasha, shaarqay, wax ol dhammaan ciidanka booliska o dhan waan salaamayaa, iyo weliba hay-adaha kalete ee Liyu Booliska iyo amniga dhammaan waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Salaanteeda intaasaan kusoo afmiirayaa. Waxaa kaloo asaguna dee halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha kooxda Elias Bande oon ayaduna maarata kooxda aan ka tirsanahay, Aadan Axmed Joker, iyo weliba dhammaan kooxda Elias Bandi waan salaamayaa. Dhammaan kooxaha deegaanka o dhan ayaguna salaamta waan gaarsiinaya, waan salaamayaa. Sayan dhihin malaha meeshooda muu ku koobay. Khayr baan idin rajeynaya.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee isku xidhka booliiska iyo bulshada oo marti inoogu ahaa Abwaan Maxamed Maxamed Hargele. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Fahiime Ibraahim ah. Dhanka kaamirada waxaa inoo qaabilsanaa Cabdinaasir Seeraar Guhaad. Annaga iyo bahda warbaahinta booliska oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.